Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See leeyahay si guud iyo si gaar? Ilaahay idinkiisa inaa nabad qabtiina idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Aniga 90% waxaan ka jawaabaa su-aalaha isla tacaal sahlan oo saqiran. Su-aalahaas waxay u baahan yihiin badidooda barasho, u duceyn, nafaqayn iyo siduu dhakhtarka kuugu sheegay akhbaartiisa. Xataa hays dhiganin hadday wacan tahay. Ogaashada Ilaahay baa wax oge, wax badana idinka caawidaa. Marka meeshaa meel dhiiragelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal daaweyn: see lagu ogaadaa ugxaanta wacan? Isma qari karto, absolutely isma qari karto, Ilaahayna ma qariye. Ugxaanta wacan horta waxaa kaloo u wacan dhiigga caadada. Dhiigga caadadana waa u wacan yahay. Kow, dhaladhalada waa u wacan tahay. Luuqa waa buuxaa, dhaladhalo ma haayooy, dhaladhaladeedu waa yar tahayey, kalarkeeda uma beginay, ilaa intee laga rabayay. Horta wiigay saa'id tahay, waxaa la yidhahdaa wet week, wiigow qoyaanku saa'id yahay. Wiigaas goorma waay? Waa wiiga ugxaanta jirkaaga ee diyaarka tahay ama riximkaaga oo ugxaameynayo oo isku diyaarinayo alaabaxshay ubad. Marka dhinacaana ka fiiri waa fahan, dhinacaana ka fiiri waa fahan. Okay, soo dhawaada, welcome. Ugxaanta wacan see lagu ogaada? Dabcan baarisaa lagu ogaadaa. Adigana indhahaadaa kuu macaline. Caado saxan oo qurux badan, bilaa xanuuna. Xilliga ovulationka dadaa dhakada ka yaqaano, time go-anoo iskeenaa, isbuuc iyo bar, ama dadka qaar yaa og caawa haddaa ka qabaysata jirkaaga waa diyaar. Laakiin inta badan saadaasha gabdhaha badidooda waaye 2 isbuuc ka bacdi waa dhiigga wiiga aa qabtid iyo wiigiisa kala waaya. Bisha dhanba waa 4 isbuuc. So dhiigga wiiga aa qabtid waa xisaaban yahay, macal 9-ka bilood uur haddaa qaado oo xisaaban yahay. Wiigaas iyo wiiga kaloo ku xigo isku darkii 14 beriyo noqonaa. 12-ka dadaa ku ugxaameeyo, 13-ka, 14-ka, 15-ka, 19-ka dadaa ku ugxaameeyo. Dadna khataraa jirto, markalaa ka sheekeysanaynaa ugxaameynta dhiigga caadada dhex gashay. So ugxaanta wacan see lagu ogaadaa? Maalinta koobaad dhiigga, weliba maalinta labaad u badi dhaqaatiirta badidooda bay kuu dalbayaan scan iyo dhiigag, weliba dhiigag kuu dalbayaan. Marka folliclekii aad soo korinaysay ama hoggii aad soo korinaysay 3-dii biloodoo lasoo dhaafay baa bishaan laga ogaanaa. Taas waay markay dawooyinka kuu siiyaan, hadday bacrimis tahayna bisha dambey ku baaraan, hadday nafaqa tahayna dhowr biloodaa la siiya, ugu yaraan 6 bilood, bal jirkaaga soo nafaqa darro uga soo kabta. Laakiin jir ebedkiisba qalalnaa haddaad la tagto, time dheer ay qaadanaysaa ugxaantaada inay wacnaato. Weliba markaa niyad fiican la imaato oo duca la imaato oo jimicsi la imaato, massage la imaato oo nafaqo top top toba aad qada, quraa, casha ka dhigato, durbaa la kori karaa ugxaanta biidnillaah. Soo see lagu ogaan karaa? Baaris. Ugxaanta waxtar kale waxaa lagu gartaa actionka. Okay, action way dhalaalaysaa, way nuuraysaa, vibration ay sameynaysaa, ovulation symptomaa dareemaysaa, hamadaada, dhadhanka carabka ama cunadaada, hurdadaada, farxadaada, good moodka aa ku jirtay, because jirka dhan wuxuu isku diyaarinaa uur qaadis. Hormoonka iyo ugxaameynta ama ovulationka hadday wax ka qaldan yihiin, maxaa lala kulmaa? Daal, nabraha wejiga, afqaraar, korkoo ku shiiro, naasaho ku dararo, nervous. Dadka qaaroo qaatir bila aa ka istaagta hadalkooda ku dhibaayo, laakiin ilaah aadan la diriirinba, si toosaba aadan ula diriirin, because jirkii ma ugxaameyn karo. Gabdhaha si healthy u ugxaameynaa way ka hadal macaan yihiin gabdhaha si qariban jirkooda ugxaan u tufaayo. So gabdhaha isku diyaarina uur qaadista, la shaqeynta jirka sixis badan oo rabaa. Okay, hadalka macaan, farxadda, hurdada wanaagsan, waxqabadkii, caajis la-aanta, kulli waxay ka mid tahay that you are healthy. Waa aragtay qof bukaana waa kuu dangiigaa, qof healthyana waa active, qof dabeecad fiican waa lala hadli karaa, qof aan dabeecad fiicnayne kelmad kuma dirsi kartid, wuu kugu soo boodaa. Marka u fiirsadaa, arrinka laga hadlaa waxay tahay caafimaadkaaga, internal and external. So ugxaanta waa wax la xiriira internal, waa signalka hormoonkaaga, Ilaahay idankiisa, waa waxqabadka jirkaaga iyo xilliga taranka ama jirkaaga uu vital yahay, uu curan karaayo, iyo Wuxu uu haayo oo khayraada dadka marka waxaa iskaga darsoom ama gabdhaha da-daa yareed minallaahi dhalaalaysay, hormoonkaaga saxsanaa, jirkaaga uuna buuq kuga furin, iyo markuu jirkaaga buuq furo, markuu daxal haayo, da' haayo, daal haayo, worn out uu yahay ama gabow uu yahay, inuu galbado uu rabo, kasoo jiidinta ama dib uga soo celinta menopauska waxaa kamid a ugxaan la-aanta ama ugxaan daciifka ama ugxaan damageka. So markuu jiro polycystic ovarian syndrome ee ugxaantii burburqata ee gudihii ovaryihii ku jirto, dhakhtarka IVF ka daa u tagta xataa waxba kuuma qaban karo, wuxuu ku leeyahay sorry. Markaa laakiin la tagto ovary healthy ah oo ugxaan caafimaad lahaayo, caadadana ay kugu dhacdo, haddii xataa fitamiinaad uu jirkaada ka maqan yahay, waxay isku daya inay ku caawiyaan. Laakiin markay niyaddu jaban tahay, jirku bilaa nafaqa yahay, daxal jirto, cillado jiraan, da-du kuu hiilinayni, waa markay gurigaada kuu dirayaan. Den haddaa rabtid inaad dagaalantid, waa marka salka dhulka laysku dhigo oo Ilaahayna talada la saarto, waxnana na iska daba dhigan, because naftaada markaa hagrato yodaan boqolka laba maroo khasaaraadii la sheegayo waa naftaada. Ha hagranin, weliba adoo ku xiraayo fariiso, Ilaahay talada saaro. Ma kaa go-an yahay dabiibka mase waa rabi laheedle? Hal kaniini iyo laba kaniini iyo bacrimis iyo meeraysi iyo waqti lee kaaga dhumo. Complete lifestyleka inaa bedeshid waay, Ilaahayna talada saaratid, yam sirtaadana aa qarsatid. So maxaa ku caawinaya? Haddaa wax aqri kartid, luuqadaa rabtid ku aqri, ama European ku aqri, English ku aqri, Talyaani ku aqri, Carabi ku aqri, Faransiis ku aqri, Sawaaxili ku aqri. You need to be able to read. Af Soomaali macluumaad la xiriiro daryeelkaaga oo badan ma jiro. Waxa ugu sahlanaya Soomaalida xamili karta waa hadal, sida dhiirigelintan oo kale. Micnihii fahan, jir haween waa gacan ku hayn, Ilahay idinkiisa waa u duceyni, ku xisaabtan da waayo dumarku way dhalma dhigaan, den intayna dhalma dhiginna xanuunaa imaado. Marba waxaan ka hadlaynaa waa aragteen sooma? Mar waxaa lagu leeyahay burooyinka raximka iska soo baar, hadday jiraan iskala tacaal. Mar waxaa lagu leeyahay tubooyinka amay ku xiran yihiin, ma wasaqa ma permanent? Permanent hadday tahay, reerku kama maarmo inay dhaqaalo urursadaan, IVF samaystaan. Allaha la garab gale. Infection hadduu yahay, maxaajiguu ka imaanaya ma aduu kaa imaaday? Sidii gooryaankii oo kale waa in lala wada tacaalo, kadibna all clear laga noqdo. Kadib ay dadka qaar ilmaha isku nugu dhaldhalaan. Soo howsha kuu taalo cid kale ma sugayso, Ilaa idankiisa. See lagu ogaadaana waa su-aal aada u qaaliya. Soo gabdho badanaa su-aalaha ay weydiiyo oo see lagu ogaadaa dhaho, baarisaa lagu ogaadaa. Maama, soo baar, indhahaadana waa kuu macalin, caadadaada waa kuu saxan oo aadan wax dawo khalada aadan ku keenaynin. Waa muhiimo iskeeda kugu dhacaysa bilaa xanuun. Xanuunka dabcan waxbaa jiro jirkii maaha qof kula hadlaa. Ani waa kula hadlaa, adna waa ila hadli kartaa, sax? Ilaa nambradan aan leega helaa qofkii fartiin ku reebto. Dadka qaar waa u jawaabaa haddaa ishaleelno, laakiin jirkaaga wuxuu ku siinaa waxa loo yaqaanaa symptom. Jir lafaha hadday wax ka qaldan yihiin, meel unbaa ku xanuunay, ma jilbaha ama gacmaha ma xusulada ama surka ama dhabarka, meel unbaa lafahaada ama boneskaada kaa xanuunaa. Neerfaha ama hadday yihiin murqahani, marba meelaana xanuunto, meelaana bararto, somehow wax unbaa isbedelo. Waxa isbedelo waa inaa fahmi kartaa. Qofkaas wax iska bedeleen haddaa tahayna, isla tacaal. Allaha kuu sahlo, Allah kuu saqira. Waa inaad doonataa, ducaysataa, Ilaahayna talada saarataa biidnillah. So ugxaanta caafimaadka leh isma qarin karto. Waxaa lagu ogaadaa size, waxaa lagu ogaadaa symptom sida dhaladhalada wacan, waxaa lagu ogaadaa caadada saxan, waxaa lagu ogaadaa jirkaagu Allah baxsha easy uur ku qaadi karo haddaa xaas tahay. Haddaadana xaas ahayne, de ila garo. Soo gabdhaha qaar afcad waxay dhihi karaan, ay caadadeeda iskeeda iigu dhacdaa, dhib kuma qabo, ma tiro badno, ma yaro, maalinta labaad, maalinta saddexaad si fiican u imaataa, wax dhiba kuma qabo. Haddana gabdhahaas waa kula taliyaa, isi soo baar. Iyadoo ay saxan tahay baa wax kuu dabuursanaan karaan, sida ugxaantoo rabta inay dhuumato ay daciifto. Hadhow markaa xaas noqoto, haddaa uur qaadi weyso, sanad kaaga lumo, laba kaaga lunto, saddex kaaga lunto, 5 sano, 6 sano kabacdi haddaa waaga kuu baryad, baraarugto, dhakhtar u tagto, lagu yiraa waxay meesha ma yaalaan ee dhiiga waaba igu dhacaaya. Dhiigoo kugu dhacaya ugxaanta daciifi karta. Taas waa loo dhahaa hubsiina halaa la siistaa, halaysi soo baaro. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka ugxaanta walaalaha daneynaya reer dabiib markaa idiin diyaariyo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha doonta.
Qolka nafaqa sixista walaalaha fadhiyo oon dhahay fartiin reebta soo jawaaba insha Allah. Haddaadan soo jawaabin, anigu kuuma soo noqon kara because gadaalaa maraysaa. Korsaa u timaadid insha Allah, soo laba noqo. Haye, walaalaha ballanta rabo, nambaradan ku reebta fartiinta. Ugxaan kobcin sahlan oo saqiran insha Allahu khayr. Waqtigu waa soconaa, kuu taagnaamaayo, especially dumarka waqtigooda waa socdaa, ma taagnaado. So Xaaji Macow marnaba la mid ma nihin annaga. Ayaga way dhalma xanuunsadaan, laakiin ma dhalma dhigaan, laakiin annaga waa dhalma xanuunsanaa waana dhalma dhignaa. Taas waa hadalkii kooban u ahaa. Jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Okay, su-aalahan galaynaa nambarada hortiina yaalo. Haddii su-aal aa nambarkan iga weydiisaan, walaalaha YouTube jooga, kheyr Allah isiiyo, nambarka su-aalaha jimcahaan aadi doonaa. Nambarkaasaa su-aalihii la dhigta ka hadlaynaa. Habaryare waxaan haystaa, gabadhu waa Ruweydo. Ruweydo waxay tiri: "Habaryar, waxaan haystaa, Allaha iga caafiya aniga intii ila mide, beer subag. Habaryare, dhakhtaradii waxay igula taliyaan kelyahaaga nadiif maaha, beerkaaga nadiif maaha, calooshaada nadiif maaha, riximkaagana nadiif maaha, cilado badan uu leeyahay sida polyps iyo wixii lamide. Ugxaanta waa iga daciif, dhuumanka makaanka mida i xiran, maba lagugula taliyaan IVF aa lay dhahay. Habaryare, maxaan sameeyaa? Aniga haleys baaradaadiyaan u baxaye, dhiig khafiifa igu dhaco oo hal maalin laba maalina, wax dhibana kuma qabin, xanuun saa'ida hadda iguma qabto, laakiin marmaraan dhabarka aada uga daalaa. Marka aniga iyo Xaaji Macow diyaaraan nahay, laakiin dhaqaatiirtii aba dheheen ma kugula talinayno, gal afaarahaas, waxay u badan tahay 80% inuu kaa noqdo fail, lacag iga kala go'dana maba haystiba, waa runtood. Maxaan sameeyaa? Laakiin waxaan rabay inaan isbiimeeyo, waxaan haayo oo dhan aan ku shubo, laakiin maxaan shubaaba, ugxaanti waa daciif. Maxaa igula tali lahayd?" Okay, tala waa tii Ilaahay. Weligaa naftaada ha qayaanin. Ugxaantaada daciif haddee tahay, IVF ha sameynin. La shaqee ugxaantaada ugu yaraan sanad iyo ka badan, kadib fiiri inay kuu fiicnaatay in kale. Indhahaadana waa kuu macalin. Caadadaa qurux badnaanayso, jucjuuca ku daynayo, hadba wixii aa la shaqeynayso jirkaaga ka qaldan meeshii laga rabay markay imaadaan ama usoo dhawaadaan, then yes. Way anagu da-daaba naga tagta sooma. Marka gabdhaha da-da ee hayso aad ha loo dadaalo biidnillaah. Haa habaryar, siduu dhakhtarka kugula tali, anna waa kugula tali lahaa. Dhaqaalaha iska gelinin IVF ugxaanta oo kaa daciifa. Ugxaantu daciif markay tahay, habaryar, waa loo sugaa, waa lala shaqeeyaa. Markii meeshii aa rabtay kuu timaado ayaa arrinkaas la galaa. Marka Xaaji Macow wuxuu nooga fiican yahay, waa loo soo qaqabanaa cararayaasha carari kara ee fiican, laakiin annaga ugxaan badan oo lasoo qaqabto oo kor laga arki kara iyadoo fiican ma jirto. Sizekeeda le lagu qiyaasaa inay fiican tahay. Haddii lagu daro cararayaasha ay isla dantane, sorry, ma shaqeyn lee nagu filan. Meesha ayaga ay noocyo badan u samaysan yihiin, noocyadana lagu qiyaasa, ishana ay arki karto, wel baarisna waa loo maraa. So yes, habaryar, gadaal u deg, naftaada la shaqee, Ilaahayna talada saaro, kadibna u noqo, fiiri bal inay wax isbedeleen, inkastoo indhuhuna kuu macalin yihiin. Ha baqanin, tala waa tii Ilaahay, talada Ilaahay saaro biidni Illaahu khayr. Haye, Batuula waxay tiri: "Maama, salaama salaanka bacdi, jirka oo dhan ba ay xanuuno, hormoonka inuu iga qaldan yahay 8 sano ka horaa lay sheegay, dhag jalaq uma siinin. Amarka Ilaahay, dabeecadda Soomaaliyeed, dadka oo noocii hore u fikira ahay. So haddeeray iga daba imaatay. Waxaan isdhaha waa iska fiicnaa doontaa, welina culaysyadii waa iska kee jiraan. Dhakhtaraan u tegayna wuxuu dhahay da' baaba ku haysa, ilmana waa dhashe, iska bax." Oo afcad ah, qurbahan joogaa, si aan wacnayn buu dhakhtarka ila hadlay, uma filayn inuu saas ila hadlo. Maxaa sameeyaa? Okay, waxaad dhigataa waa ku dhigtaanaa la yiri. Gabdhaha hadda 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 baaris u socdo, haddii nila bursado ha fariisanin. Dadkii hore loo bursaday ama dan adduunye ay mashquul ka dhigtay, amaba qofba maray kasoo go'daa inuu isla isdabiibo ama isla tacaalee, maanta ay kaasoo go'day, waxba ha baqanin, Ilaahay talada saaro, dadaalka le laba laab, gaar ahaan markay da'na soo gasho. Gabdhaha xanuun lagu ceyrsadaa oo da-doodu yar tahay, gabdhana xanuunkii iyo da'diiba waa lala bursadaa. At this time ciladaana jirto, kacna dhaaf.
Haddii ilmo lagugu ogyahayna, kacna dhaaf waayo. Marka haddii ayaga ku dhahaan kacna dhaaf, den adigu ha is dhaafin, hana is dhiganin. Don't worry, habar dhexda xiro, insha Allah. Cilado badan oo lala tacaali karaa jirto, dabadeedna laga guulaystee. Guusha Allaha soo hooya, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga wixii dhiirigelina waa idi siiyaa dabcan, wixii dheefana qofkii aan la shaqeeya waa idinka saxaa. So adigana waxaa lagaa rabaa inaad isku soo jeesato, waxaad adiga isku ogolaato. Ilaahay ka sakowda xad maleh, waa unlimited. Isku ogolaado. Anigu intaan kaa baro, waxaan kelmadii aaw Soomaalida ay dhihi jirtay, kaa bartaa kaa badiyo. Inaad iga badidaanaan jeclaa inaad barataan qofka, laakiin hadduu iswado lela riixi karaa. Qofaan iswadin lama nuuxi karo. So qofkii iswado dabcan haa, millions of nafaqo bara karaa. Ilaahayna aamino uu talada saarto, durbuu kaga soo kaban karaa infertility sanado uu la liicayay. Allaha idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dad badanoo waxaan arkaa waxna rabo, waxna aanan ogolayn oo la meereysanayo ciladii oo su-aal bas xal ku raadinaa. Hadba halkaa isdhigtay kuugu timaada. Marka hala dadaalo, hala dulqaato, Ilaahayna talada hala saarto biidnillah. Talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Ugxaanta see lagu ogaadaa? Wacan baaris biidnillah. Waxaa lagu ogaadaa baaris. Malamala iyo ugxaanteeda inay fiicantaa u malaynayo, taas aqli ma noqoto. Insha Allahu kheyr. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Salaamu calaykum.